Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo goor uu ka bilowday bannaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka Daraawiishta ee maamulkaasi. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Risaale waxay u sheegeen inay maqlayaan rasaas culus iyo madaafiic ay isku adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya bannaanka magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka soconayo meel aan sidaa kaga fogeyn gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo lasoo werinayo inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa durbo waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirro ka tirsan dowladda. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa durbo ka bilowday kalcarar xoog leh, iyadoona rasaasta halkaas laga maqlayo. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiillo ka socda beesha caalamka, kaas oo looga hadlayo sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa xaaladda ka aloosan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.